Waxaa maqashaa mar walba waxaa isguursaday hebel iyo heblaayo, waxaa meherkoodu dhacay hebel iyo heblaayo, ama heblaayo iyo hebel ayaa arooskoodu dhacay ama meherkoodu dhacay. Maxaa ka taqaanaa markay isguursanayaan qof wadankii jooga iyo qof qurbaha ka yimid? Qurbuhu guurkiisu waa guur ka duwan guurka ka dhaca sida caadiga ah waddanka gudihiisa. Marka qof qurbaha ka yimid ama wiil iyo gabar kuu raba ha ahaadee uu rabo inuu guursado qof wadankii jooga, waxay ku kala fakaraan labada qof, qofba si ayuu u fakaraa. Ninku wuxuu ku fakaraa ama gabadhu waxay ku fakartaa waa baab gooni ah, halka wiilka iyo gabadha wadankii jooga uu muddo wax ku fakaro, balse ay isku baahi yihiin. Qofka qurbaha ka tegay wuxuu ku fakaraa waqti iyo damaashaadkiisu sida uu u dhacay inuu ka sheekeeyo iyo baraarihiisa, halka wiilka iyo gabadhuna ay ka fakaraan dakhli, lacag iyo baasboor iyo qurbe in la geeyo. Sheekada maanta waxaan kusoo qaadanaynaa nin oday ah oo reer iyo carruur ku lahaa qurbaha ayaa ka tegay waddanka uu joogay, wuxuuna tegay waddankii. Dabadeed waxa uu sameeyey, waxa uu raadiyey gabar. Muddo asbuucyaa ku qaadatay, wuxuu calmaday gabadhu markaas uu islaa waa kugu fiican tahay. Hase ahaatee waxay ahayd gabadhu gabar social media aada ugu jirtay, dhaqamada ee dadkan qurbaha ka yimidna si fiican u fahansan. Shuruudo fara badan ayay odaygii soo hordhigta. Asaguna maadaama ayadu u muuqato, madaxa ayuu u raxay oo wuxuu yidhi haye wax walba, hadday tahay biil fara badan, hadday tahay aroos, hadday tahay aqal qaali ah, hadday tahay daab fara badan, adigu shuruud kasta oo gabadhaas ay la timid wax su'aalo kamuusan gelin. Dabadeed waxaa dhacay inay aqal galaan, caafimaadka lagu kala tegi doonaa. Marka guurka qurbuhu waa dan, guurka wadankuna waa mustaqbal.